Soomaalida 7 sano maxaa u qabsoomay? Maxaa ka beerdaroobay tanii intuu isbedelku dhacay ee aan deegaanka Soomaalida ka dhacday nabadgelyada ay ONLF sababta u ahayd, iyadoo ay joojisay dagaalka ay kula jirtay dowladda Etoobiya, Tigrayna ay kaga adkaadeen? Markii aynu fiirino xaqiiqada, Tigray inay dhacaan, in lala diriiro, in lagu abaabulo xisbiyo inta isbahaysi loo samaysto magaaladaas mara, in 2015-kii dhalinyaro 40 gaaraysa oo Oroma ay bilowdo inay si nabadgelyo ah mudaharaad u sameeyaan, intaba dadkii qeybta weyn ka ahaa buu ahaa ururka ONLF. Arrintaas waxay socotaba waxaa xididada loo siibay Abasiiniya. Abasiiniyana sideeda waxaa laysku dhahaa Tigray iyo Axmaaro. Inta ugu badanee Etoobiya ama ku dul noolayd ama dhibaatada u geysanaysay waxay ahaayeen Axmaaro iyo Tigray, waana labada qowmiyadoodii la yidhaahdo Abasinia. Markii intaa laga gudbo, Etoobiya dhibaatada ka jirta iyo uurada soo kacaysa iyo xaaladaheedu meeshay marayaan aynu qiimayno. Deegaanka Soomaalida oo iyagu 7dii sano nabad helay oon xabad kaga soconin deegaanka, wax mucaarada oo xabad ku ridayana ayna jirin, maxaa u qabsoomay? Maxaa ka beerdaroobay? Waxaan dhihi karnaa horta waxaa qabsoontay nabadgelyada deegaanku, inaan xabada kusoo dhacaynin, inaan xisbi mucaaradu jirin, inaan jabhad duur socota jirin, inayna kuwa dagaal ku haya maamulka iyo guud ahaan Etoobiya weyn midna inayna jirin, inay dadka shacabku u cid loo qabsanayo, ruux inta lasoo xidho la dhahayo qofkan baa ONLF-a, qofkanaa kula dhashay, kaasaa dagaal ka wada, midna inayna jirin. Nabadgelyada keliya ee laga dhaxlay deegaankii Soomaalida ama isbedelkii deegaanka ka dhacay waxay ahayd in uu si nabadgelyo ah deegaanku yahay, taana aynan ONLF xabad ridina ay tahay inay ONLF iyadu nabadgelyo qaadatay, iyada u danaynaysa mar haddii ay Tigray ka takhaluseen shacabka deegaanka. Inay dhinaca kalena ka fiiriso colka waraf ma lagu dayay, dhinaca kalena inay ahayd qowmiyadda Oromo oo taariikh ahaan ummadaha Soomaalida, Oromada iyo Canfarta waa dadka la isku yidhaahdo Kushita taariikhda iyo historyga, waana dadka inta ugu badan ay ku dhex noolaayeen ummadaha Aabasiiniya ku dul noolaayeen, yaan dhihin ku dhex ku dul noolaayeen. Axmaaro oo weligeed boqortooyo ka ahayd halkan tan iyo boqortooyadii Malali, iyo Tigrey oo 30 sano iyaduna ku dul noolayd ummadaha iyagu aan cod ka lahayn, waa Oromo, waa Canfar, waa Soomaali. Waxyaalahaasoo dhan waxay sababu noqdeen in ay la dagaalamaan ururo halgan, jabhado soo halgamay, dadka Soomaaliyana inay badbaadsadaan dhaqankooda, taariikhdooda, historygooda iyo diintooda intaba. Halka Oromo diintii laga bedelay, dhaqankii laga bedelay, Oromo ay noqotay 90% dad diintoodii iyo dhaqankoodii intaba la bedelay. Ummadihii Aabasiiniya markii laga takhalusay maxaa dhacay? Isbedel baa ka dhacay Etoobiya, gaar ahaan deegaanka Soomaalida oo iyagu Soomaalida Galbeed ama Ogaadeen waa ruux basi u yaqaaneen. Labadana way soo mareen, laakiin historyga dhabta ah waa gobolka Ogaadeen, waa taariikhdiisa, juqraafiyadeed iyo raadqaadka wadanka. 7dii sano ee lasoo dhaafay waxaa loo yimid dad dhibaato ku dhacday, waxaa loo yimid dad jeelal ka soo baxay, waxaa loo yimid dad dariska u qaxay, ama Kenya iyo xeryaha Dhadhaab ha noqdaan, ama meelo ka fogfog ha noqdaan oo qurbaha, ama Soomaaliya ha noqdaan oo kuwii laga soo dhiibayay, ama meel kasta dad u qaxay, ama Caraba ha noqdaan. Waxaa loo yimid dad 20% jeelka ay ku jireen. Waxaa loo yimid dad 30% la dilay. Waxaa loo yimid dad magdhow u baahan oo u baahan gurmad, oo u baahan dhulkooda in la dhiso, oo dibudejin u baahan, oo dadkaas ay u baahan yihiin in la dhayo. Arrimahaasoo dhan lagama helin Etoobiya guud ahaan Oo tii dhibaatada geysatay, oo mar kale uu Abiy oo Oromo kasoo jeeda, oo isaguna dadkii la dhibaateynayay ka mid ahaa, uu hogaanka uu qabtay, isaguna uu ka mid ahaa xisbigii Tigray ama TPLF ee Tigray hogaaminaya. Waxaa loo adeegsaday maamulkii deegaanka ee iyaga matali lahaa, ama iyagu ha ku dardaraan ama Etoobiya qorshahan ee ha dejiso sidii kuwa horeba qorshe ugu dhiibi jirtay ha dejisay, ee dadka shacabkaa waxaa ku dhacay dhaawac, kala qaybin, waxaa ku dhacay in xaqoodii la duudsiyo, waxaa ku dhacay inayna magdhow helin, waxaa ku dhacay in la kala qaybiyo oo reerba reer lagu diro, waxaa ku dhacay inay hilib gadaan saaran noqdaan, waxaa ku dhacay in xuduudihii ay musjileec iyo meelo daciifo meel walba laga soo geli kara ay noqdaan, waxaa ku dhacay in maati sacaboolaya dadkii laga dhigo, waxaa ku dhacday inay dadkii dabka kala shidan waayaan oon reer reer u hiilinaya. Dadkii shalay markuu halganka hubaysan ee cadowgoodii Etoobiyaha ee libaaxi Afrika la dirirayeen, dadkii mid ka ahaa een iyagu xaba isku ridi jirin, inay noqdaan kuwo tuulaba tuulada ku xigta laysku diro, ayaguna ay mas-uul ka yihiin maamulka deegaanka Soomaalida, ama kor ha kaga timaado ama qorshe ay ku cimri dheeraysanayaan ha noqdaan. Ma garanaya wax faa'iido kale ugu jirta. Bal Dawacaley eeg, bal Qudhac Shir eeg, bal hadda Dalambiye eeg, Shilaabo ah, bal iyaga dhexdooda eeg, bal Ismooday eeg, bal Qorliya Caada fiiri, bal Birqod iyo Dhagax Buur eeg, bal maxaan ku dhahayey Afdheer eeg, bal Goday eeg. Dhibaatada dadka ka jirta kulle fidmi cindina aabbo iyo hooyo waxaa uu ah maamulka deegaanka Soomaalida. 6 sano waxaa xidhnaa garoonka magaalada Qabridahar ee gobolka Qorax. Waxaa dhibaatadaasoo dhan dhiiri gelinaya, ka dambeeya, qorshe uu degan yahay maamulka deegaanka Soomaalida. Aaway ciidamadii lagu xasuuqayay shacabka ee uu hogaamiyihii hore ku xasuuqayay ee dhiigicabka? Aaway raggii la rabay in dhaqanka laga bedelo, la dhaho dadkiina ilaaliya, xuduudaha la dhigo, guryahooda ilaaliyaan? Iyagana meelo kalaa lagu soo xasuuqay, qaarna waa la qaxiyey, qaarna waa la dilacsiyey. Arrimahaasoo dhan xisbigii mucaaradkii away? Meeshii ay xisbi mucaarada oo xoog badan la rabay oo iyagu codka shacabka ku hadla la rabay, dowlad maamul dowladda BB ka tirsan ayagu dowladnimadooda ku jooga la rabay, odayaal sida ay Oromo u leedahay abaagadhayaasha iyagu dadkooda u ilaaliya oo dadku ay wax isku ogaadaan, intaaba waa laga dhaariyey dadkii deegaanka Soomaalida Ogaadeen. Waxaa laga dhigay kuwo iyaga cadow isu ah, waxaa laga dhigay kuwa cadowga u aanayna cadow ahayn, waxaa laga dhigay kuwa aan dabka kala qaadanin, waxaa laga dhigay shaqadii maamulka waxay noqdeen kuwo mucaarad dhexdooda isku ah, iyagiis mucaaraday. Geel ninkii laha dhacayo yaa ilaalin weeya. Waa arrimaha isweydiinta leh. Away dadkii jeelasha soo galay ee magdhowa u baahna? Away kuwii la rabay dhakhtarada in la geeyo? Away kuwii la rabay dibdejin in loo sameeyo? Away ciidamadii akhlaaq iyo ciidannimo iyo dhaqan intaba u dhisnaa ee maamulka deegaanka lagu wareejiyey? Waa dembiyada uu ka galay maamulkan madaxda deegaanku dadkii soo halgamay iyo shacabkii intaba, in xataa ciidamadii lasoo tababaray halyeeyada ahaa iyaga laftoodii la dhaho salaaniya kala taga. Arrimahaasoo dhan waa kuwo ay ku suntan yihiin hogaanka maanta jooga deegaanka Soomaalida, waa Mustafa Maxamed Cumar iyo la taliyayaashiisa. Arrimahaasaynu u samayn doonaa qodob koowaad iyo labaad. Maanta maxaa la gudboon? Away musuq maasuqu inuu cirka gaadhay, lacagta deegaanka Soomaalida inay Wajaale ka gudubto, in ay 100-kii dollar uu marayo 17,000, 18,000, hadda waxaaba la sheegaya inuu 19,000 gaadhay, in qofkii hadla lagu qaadayo weerar, xabsigana loo taxaabayo. Arrimahaasoo dhan waa arrimo maanta deegaanka Soomaalida dul hoganaya, hadheeyey. Waa arrimaha loo baahan yahay in wax layska weydiiyo. Inta aynu barnaamijkan mid lamida ku kulmayno oo taxana inuu ahaan doona, waxaan idin leenahay sida iyo.